Mowduuca aan ka hadlayno waa Qur'aan iyo science. Qarnigii ugu dambeeyey oo hadda laga bilaabo 1950ska iyo wixii ka dambeeyey ayay galbeedka iyo dadkii muslimay oo galbeedka ka mid ahaa ama culuumta sayniska dib u baaray ayaa waxay baareen researchka iyo abxaadta sayniska ah in la eego Qur'aanka aayadaha ku jiro. Laakiin guud ahaan science maxaa la dhahaa? Science maxaa la dhahaa guud ahaan? Science-ka culuumta ku xilsaaran ama culuumta ku saabsan dhulka, geologiga camal, culuumta ku saabsan falaga iyo cirka waxa ku jiro, culuumta ku saabsan bini aadanka, culuumta ku saabsan abuurka Alle subxaanahu wa tacaala, culuumta ku saabsan dayaxa iyo dadka inay aadaan, waxaasoo dhan waa sayniska weeye. Marka waxaa la is leeyahay Qur'aanku iyo culumta ma isgalaan, ma waxbaa ka dhexeey miskama dhexeeyo? Waa min mucjizaati alqur'aan weeye, mucjizaadka Qur'aanka inuu xagga Rabbi ka yahay. Horta kitaabkan Qur'aanka ah waa kitaabun cadiim. Ilahay wuxuu leeyahay: dalika alkitaabu laa rayba fiih. Si baa loo aamusan yahay. Waxaan idinka codsanaa hal mar inaad wada istaagtaan kulligiin, macal gabdho. Gabadhii aan istaagayn waan u jeedaa. Hal mar mar u istaageen. Haye, halowda fadhiistaay. Shukran, waa mahadsantihiin. Concentrationka qofka bini aadamka waxaa la yidhi concentrationkiisa waxaa xiisaha leh. Haddii qofka uusan ka hadlin, waxaa laga yaabaa in oo waxa weye dadku ay ku daalaan. Marka insha Allahu tacaala wax badan baan soo dhexgelin doonaa Qur'aanka. Ilaahay wuxuu yihi: dalika alkitaabu laa rayba fiih. Wax shaki ah Qur'aanku ma laha kitaabka. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu الصلاة وأنفقوا mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Kuwa kitaabka la akhriya, salaadana ooga, bixiya siran wacalaaniya, si qarsooniya iyo si muuqato, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan maalinta qiyaamo tijaaro lan tabuur, tijaaro aan baaba'ayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la gelaysa tijaaro. Marka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waa mucjis. Adigu dib isku eg, Qur'aanka muxuu ka hadlayaa? Markii lagu dhaho adigu weligaa waxba maqlin oo waxa weeye badow ah oo aan garanayn Ilaahay oo qofna uusan muslim ahayn, markii la yidhaahdo Ilaahaygii ku abuuray rumay, qofku wuxuu leeyahay: Ilaahaygan waa kee? Ilahay wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan ahay uunka rabbigood. Alraxmaan alraxiim, waxa aan kii naxariista badnaa, alraxiim baa ahay. Maaliki yowmi iddiin, maalinta qiyaamo ka maamulaya oo maaliki yowmi iddiin leh baan ahay. Waad fahamtay marka rabbigaada. Ilaahay wuu iska hadlay marka ina fii khalqi asamaawaati walard, wuxuu ka hadlay kownka, wuxuu ka hadlay asaga daatadiisu iska hadlay. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inuu wax kasta karo, gaafiru dembi wa qaabilu tawbi shadiid alciqaabi ditawl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay maquuniyaha Allah subxaana wa tacaala, alqahaar inuu yahay, kan dembiga dhaafo inuu yahay, kan towbada aqbala inuu yahay. Ilaahay wuu istilmaamay fi lqur'aan tilmaamihiisoo dhan. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu caalimu alghaybi waashahaada. Waxa maqan iyo waxa muuqdo Allaha ogsoon weeye. Wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa ratabin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Marka wax kasto waxay ku qoran yihiin kitaabka. Ghaybka iyo waxyaabaha maqan furahooda yahayo Alle ayaa hayo subxaana wa tacaala. Markii Alle uu iska waramay, qul ainakum latakfuruuna biاladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaء lisaa'iliin. Alle subxaana wa tacaala samada inta Uu ku abuuray waxa inta uu ku abuuray arlada. Goormuu waxa weye 2 maalin uu ku abuuray samada, 2 maalina arlada. Kadibna arladi waxa weeye wuxuu sameeyey Alle subxana wa tacala wuu qurxiyey, wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha. Wixii aan u baahannahay, sakhara lakum ma fi samaawaati walard, Ilaahay baa idiin sakhiray waxa samaawaadka ku jiro iyo dhulka waxa ku jiro, kulli adigaa laguu sameeyey. Marka hadda waxaa fahantay, war kownkan aan ku jiro dhan Ilaahay baa abuuray, waxa aan ku jiro dhan Ilaahay baa abuuray. Hada khalqu Allah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Khalqiga Ilaahay way kan itusa waxa Ilaahay subxaana wa tacala, waxa Ilaahay sokadiisa waxa ay khalqeen. Waxaad fahantay hadda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay qof, inuu yahay khaaliqa ku abuuray, inuu yahay waxa adduunkan dhan abuuray, inuu yahay yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl, habeenka kan geliya waxa weeye maalinta, maalintana habeenka geliya. Subaxii baa soo kacaysaa, wax durbaan dhacaya ma laha, wax dhibaato dhacayso ma laha, dadku dhiman maayaan, waxyaabo waxa waaye dhacaya ma laha. Tartiib buu habeenkii u baxayaa, maalintiina u soo gelisa si naxariis leh. Qoraxdii baa soo baxayso, waxa weye habeenkiina waa sii mugdigii waa sii baxayaa. Si qurux badan oo naxariis leh ayuu Alle subxana wa tacaala u sameeyey. Intaa markaa fahantay baa waxaad tidhi, haddaba hadduu Ilaahay anaguna khalqay, annagu intee ka imaanay? Sheekadii baa lagaga sheekeeyey. Marka waxaa lagaga sheekeeyey meeshaa ka imaaday. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Waxaa lagaga sheekeeyey horta adiga markaa imaanaysay oo adduunka lagu keenaya dood baa dhacday. Malaa'ig dad la yidhahdaa jira oo waxa weeye malaa'ig ah, nooca dad makhluuqaadka malaa'igta ah ayaa dood kaa galay in adigu aad tahay munaasib in adduunka timaaday in kale. Waxay yidhahdeen, ma waxaad yeelaysaa mid dadka waxa weye dhiigga daadinayo, haddana dadkii waxa weeye fasaadka ku abuurayo? Culimmadan way isweydiyen, waxay yidhahdeen, malaa'igtu sidee ku ogaatay in bini aadamka uu dhiig daadin doono? Ma Ilaahay baa u sheegay? Waayo qeybka ma oga iyaga. Qaar waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa makhluuqaad kale inay hore u jireen oo adduunka joogay oo waxyaabo badan sameeyey oo khaldan, waa laga yaabaa, Allahu aclam. Baryaha markii wax scientiska ay waxyaabaha marmar baarayaan, waxaa leeyahay lafaha aan baarno waa 2 million years bay meesha ku jireen iyo waxyaabaha la sheegaa. Annagu garan mayno, deeply ma sii aadayno, laakiin malaa'igta su-aashaas bay weydiisay: sidii aad ku timid aabbaha Aadam in la yidhaahdo, jannadii in la siiyey, uu jannadii keligii ku noqday, Xawaa loo abuuray, shaydaankii wuxuu yidhi waqaasamahumaa inii lakuma lamina annaasixiin, waxa weeye hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, waxaasoo dhan uu ku yidhi geedkii uu dhahay cuna, iyo waxaasoo dhan wixii dhacay, ilaa qulna hbituu minha jamiican lagu yidhi baa lagaga soo sheekeeyey. Hadda waxaad fahantay Aadam aabbaha inuu ahaa, Xawaa hooyada inay ahayd, in dhulkii la keenay ay yimaadeen, kadibna waxay ka dhacay watlu calayhim naba bnay Aadama id qaraba bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Wixii ka dhacay Haabiil iyo Qaabiil baa laguu sheegay. Waa fahantay bini aadamka asalkiisa meeshuu ka yimi. Waxaa sale tolow meeqa sane ahayd? Annagu seen ku imaanay? Nebi Nuux baa lagaaga sheekeeyey, Nebi Yuusuf baa lagaaga sheekeeyey, Ibraahim baa lagaaga sheekeeyey, caqiidada lagaaga sheekeeyey. Waxaa lagaaga sheekeeyey ambiyada iyo kuwii ka hor yimid inay kulli dhahayeen Ilaahay keliya aan caabudno, an icbudu Allaha wajtanibu taaguut, taaguutkana iska ilaaliya. Waxaad fahantay asalka bini aadamka meeshuu ka yimid, diinta uu haysto, Ilaahay waxa uu jecel yahay, kuwa uu Ilaahay jecel yahay inuu badbaadiyo, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye uu lumiyo ama ayagu ay islumiyaanna in Alle subxana wa tacaala uu halaago. Fircawn baa lagaga sheekeeyey, Qaaruun baa lagaga sheekeeyey, Haamaan baa lagaga sheekeeyey iyo kuwii kale oo badnaa. Ambiye badan baa lagaaga sheekeeyey, qaarna lagaagama sheekeen. Nebi Luqmaan waa lagaga sheekeeyey, Alxakiim iyo dad kaloo fara badan. Waxaa qasas baa lagu naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Sheekada iyo filmaantan iyo dramaga la dhigayo sheeka ma aha.
Kaalay Suuratu Yuusuf akhri. Nin kastoo dhalinyaraha, gabar kastoo u baahan tahay. Noloshu ma aha nolol waxa weeye softi ah, nolol keliya waxa kastoo raaxa aad ku noolaanayso. Laga yaabaa in Yuusuf oo kale god lagugu rido, lagu xiro, lagu dhibo, addoon lagaa dhigo. Maca daalika inaa ugu dambaysa, ugu dambeyn inaad noqoto qofka ugu sareeyo, inaad noqoto ra'iis, inaad noqoto qofka ugu cilmi badan waxa weeye waddanka iyo meesha aad ku nooshahay. Intaa markaad fahanto buu haddana Qur-aankii wuxuu ku tilmaamayaa maxaa kaa horay adiga yowma alqiyaama, maxaa dhacayo. Nebiga laguu soo saaray, Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaa cala alkufaar ruxamaau baynahum. Intaa marka lagaga sheekeeyo baa haddana amhila lagu siinayaa. Daraba Allahu mathala kalimatan tayibatan kashajaratin tayiba. Alle subxaanahu wa tacala, mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Waxaasoo dhan waa tusaalayaal. Ina Allaha waxa weye ina Allaha laa yastaxyi an yadriba matala ma bacuudatan fama fawqaha faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim. Waxaasoo dhan qaneecaab waxa weye mithaal uu siinayaa, caaro caaro, waxa weeye dubaab, daksi, waxaasoo dhan Alle subxana wa tacaala amhilu ku siinayaa. Yowma alqiyaama waxa dhici doonaa laguu sheegayaa. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Naftaada lagaga sheekaynaya, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu. Jirkaada iyo waxa ka dhacaayo iyo waxaad u baahan tahay intoo dhan Qur-aankay ku jiraan. Kitaabka marka in la akhriyo ma mudan yahay mise ma mudnaha? Macnuhu waxa weeye adigu constitutionkaada iyo waxaad u baahan tahay fi dunya, in every time, in every second iyo waqti kasto kitaabkaas ayay ku jiraan oo kitaabka akhri baa lagu yidhi. Akhrintiisu marka in tilaawo loo akhriyo ajar baa ka helaysaa. Laa aqulu alif laam miim xarf, bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Xaraf kastaba 10 baa ugu yar inaad helaysid. Sadarka meeqaa ku jiro oo xarfad, meeqa xarfaa ku jiro halka sadar, meeqa xarfaa ku jiro? Dhowr ilaa 20, 15 baa lagu xisaabiyaa. 15, 15 ku dhufo ama 20, 15 ku dhufo ama 10, 15 ku dhufo, meeqa waa? 150 wey. Times 10 ugu yaraan waa meeqa? Waa 1500 wey oo ajar waxaad ku helaysaa hal daqiiqo. Qur-aanka waa afdalu dikr, dikriga kan ugu wanaagsan waa Qur-aanka. Waxaad u baahantahay waxa ugu fiican waa Qur-aanka. Qur-aanka ka waran marka haddaadan furin, haddii Ramadaan keliya aada la sugto ka waran, haddii aad xifdigiisa ku dadaalin ka waran? Qur-aanku marka cilmiga ugu horeeya oo Qur-aanka in la barto waxa weeye in tilaawadiisa aad badiso, xifdigiisana aad isku daydo. Kadib baa wixii xaqiiqada ahaa loo soo dejiyey Qur-aanka fahmaysaa oo inaad macaanidiisa fahamto. Maxaa ka fiicana inaad macaanidiisa fahamto? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. War Qur'aanka miyaysan ku tadabburin mise quluubtoodaa xiran? War Qur'aanka macaankiisa fiiri. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka hadla waa kalaamullah. Waxay yidhahdeen dalka waxa weye salafka iyo taabiciintu waxay dhihi jireen qofkii rabo inuu Ilaahay la hadlo salaada ha galo, qofkii rabana inuu Ilaahay dhegaysto oo Ilaahay oo la hadlayana Qur-aanka ha akhriyo. Laakiin yaa akhrimaya maanta? Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur-aanka waa laga hijrooday. Haddii maalinti kasto wakhtigaada 3 daqiiqo aad siiso Qur-aanka, ama 5 daqiiqo aad siiso, ama nus saac aad siiso, nus saac jus baa akhrin kartaa. 15 minutesna waxaad akhrin kartaa 10 pages mise 5 pages. Nicmada Ilaahay uuna siiyey qof haysto ma laha. Ilaahay nicmada uuna siiyey qof haysto ma laha. Cunug kastoo dhasho 4 jir markuu gaaro in la yidhahdo dugsiga geeya, adduunka kale lagama haysto. Nicmadan odayaashii iyo awoyaasheena ay ka tageen oo ay ku dadaaleen yaa la lumin. Ee Qur-aanka aan ku dadaalno, Qur-aankana aanu akhrino. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buuna siin. Macaanidu marka Qur-aanka in la fahmo. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay Alqur'aanu yufasiruhu zaman. Qur'aanka waxaa fasira zamanka ayaa fasira. Macnuhu waxa weeye, in every time and in every era, wakhti kasta iyo zaman kasta, kuwa imaan doona 100, 200 sano ka hor, Qur'aanka wuxuu la hadli doonaa wax ku saabsan ayaga iyo culumtooda, ay fahmi doonaan macaani anagu aanu fahamsanayn. Anaguna maanta waxaan fahmaynaa macaanida qaar aysan fahamsaneen taabiciintii. Ma aha inaanu ka cilmi badannahay, ma aha in waxa weeye ayagu waxa weeye ay yihiin macsuumiin, laakiin anagu Ilaahay maadaama Qur'aankan ugu talagalay kitaabka dadka uu u soo diray ilaa yowma alqiyaama, wakhti kasta wuxuu noqon doonaa mid relevant ah oo loo baahan yahay. Falam yanduruu ila asamaa'i, Ilaahay markuu leeyahay war samadu may eegaan, markuu Ilaahay leeyahay, saxaabaday dadkii naga horeeyey samadan kore unbay eegi jireen oo waxa ku jira ayay rumaysnaayeen iyo waxa aan la arkaynin. Laakiin anagu hadda ma samada keliya eegaynaa? Waa maya. Waxaan eegaynaa galaxies, waxaan eegaynaa planets, waxaan eegaynaa Mars, waxaan eegaynaa dayaxa in la gaari karo. Waxaan ogaanay gravityga meeshuu ku egyahay. Waxaan ogaanay dayaxa haddaad tagto gravity inuusan jirin, in lagu noolaan karayo in kale. Rag baa hadda ka waxa way baarayo, laguma noolaan karo. Bini aadanku dhirta iyo waxa weeye waxaan loo sameeyey dhulkan Ilaahay baa u sameeyey, waxaanoo falag oo dhanna Ilaahay baa abuuray. Hadda annagu waxaan u aragnaa si different ah. Mucjisadu hadda way sii adkaanaysaa oo inaan annaga rumayno Alle khaaliq inuu yahay waxay noqonaysaa xaqiiq oo xaqiiq ah markaan aragno waxyaabaha oo waxa weeye dhacayay, mucjizaadka Alle subxaana wa tacaala. Qoraxdu meeshay taagan tahay haddii lasoo durjiyo wax yar oo intaan la eg ah, dhammaanteena waan gubanaynaa, ma joogi karno. Temperatureska Ilaahay si u kala saarayo, equatorka adduunka, northern hemisphere iyo southern hemisphere, waxaasoo dhan fi lqur'aani alkariim ayaa laga helayaa. Bini aadanka iyo buuraha, inuu Ilaahay buuraha awtaad u sameeyey Qur-aankay ku sugan tahay. Baxhiga cusub, buurta inta ay jirto kor ah ayay hoosna u qodan tahay. Haddii laga hadlo qalbiga bini aadanka iyo bini aadanka jirkiisa, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka hadlay. Baxhiga cusub, caqliga bini aadamka intuu ku jiraa baa la yidhi. Ma wuxuu ku jiraa wadnihiisa mise maskaxda? Intuu ku jiraa waan idin weydiinaya arday baa layahay. Caqliga intee waaye? Inteed ka fikirtaa, maskaxda mise qalbiga? Inta maskaxda dhehayso gacanta taagaan. Waxba ha baqin hadda. Inta qalbiga dhehayso waan gartay. Inta dhehayso meelna kama fikirno, qalbiga wala caqliga. Ayib, ilaa waagii horay qofka waxaan u haysanay kulligeen in wax yar soo noqdo. Ilaa waa horay buxuuftii horay ee la sameynayay galbeedka iyo waxa weye sayniska, waxaa loo haystay qofka inuu ka fikiro caqliga inuu ku jiro maskaxda, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hadlayo, alahum quluubun laa yacqiluuna biha, ma waxay leeyihiin quluub laa yafqahuuna biha, ee waxba ku fahmaynin oo waxba ku caqliyeysanayn, quluub oosan waxba aysan ku fahmayn. Marka quluubta ma wax fahamta mise caqliga wax fahma? Fahamka ma qalbiga ku jira mise caqliga mise maskaxda? Maskaxday u malay jireen. Laakiin Qur'aanka mar kastuu qalbiga ka hadlayo, caqliga wuxuu u tiiriyaa qalbiga, inay waxa waye qofka uu ku fikiro qalbiga. Baxthi cusub oo la sameeyey, dadka sayniska dhigta, dhakhaatiirta ama ragga kale, wadnaha laba xidid ama dhowr xidid baa qaada, arterieska iyo veinska. Dhiigay qaadaan, maskaxday ku shubaan. Dhiigga waxay la qaadaan sidoo kale oxygenka. Marka dhiigga intuu ka baxaa, pump of waxa weye blood waa wadnaha, soo maha? Oxygenka wuu la qaadaa, maskaxdu gaarsiiyaa iyo dhiig flowga iyo jirka oo dhan. Waxaa intaa u dheer fikirka iyo emotionska, caatifadana Wuu qaadaa sidoo kale. Baxhiga cusub la sameeyey 1994 iyo meelaha Yale University iyo jaamacado kaloo fara badan, waxaa bilowday open heart surgery, surgery oo in wadnaha qofka marka laga saaro qof kale wadnihiisa la gelin karo. Nin dhalinyaro ah ama gabar ayaa waxay ku dhimatay accident. Wadnihii marka isagoo weli markaa fresh ah, xididihi ay shaqaynayaan, qofkii waa dhintay, wadnihii waa laga soo qaadayaa, qof kaloo wadno daciif leh ayaa wadnihii lagu xirayaa, xididihii isla markii lagu xirayaa, qofkii waa noolaanayaa, wadno wuxuu helayaa fiican oo xoog leh. Operationka marka la sameeyey oo lagu guulaystay, waxaa la arkay nin oday ah baa waxaa loo geliyey qalbi nin dhallinyaraha oo dhintay. Odaygii wuxuu jeclaan jiray heesaha odayaashii hore iska dhegaysan jiray marmar. Waxaa loo geliyey nin dhalinyaro ah Maraykanka, waayo black American ah oo jecel heesaha raabka. Maalin dambe odaygii heesihii raabka unbuu markasta qaadayaa, heesihii raabka unbuu la qaada. Wuxuu leeyay, "War maxaa igu dhacay?" Heestii unbuu qaadayaa. Odaygii wuxuu rabaa inuu u labisto sida dhalinyarada u labistaan. Maxaa dhacay? Haddee waxaa loo geliyey wadno nin dhalinyaro uu leeyahay. Wuxuu u fikirayaa marka oo caqligiisna hadda ku jira sida ninkii dhalinyarada ah. Markiibay waxay fahmeen in ninkaa odayga operationka loo sameeyey qalbiga, qalbigii baa la baaray. Qalbiga marka qofka caqliga maskaxda ku jiro, maskaxda way fulisaa un, laakiin qofku wuxuu ka fikiraa qalbiguu ka fikiraa. Waxbaan ku weydiinayaa, haddii aad aragto wax badan, wax kaa cabsigeliya ama imtixaan baa gelaysa ama waxba kugu imid, markaad naxdo intee ku boodboodo? Ya caqliga ma ku boodboodaa? Intee ku boodboodo? Ya waa intee? Waa wadnaha. Marka fikirka ugu horeeyo iyo waxa aad aragto, libaax baad aragto kaa soo horbaxay, meesha ugu horeyso aad naxaysatay waaye waa qalbiga. Marka fikirkaada wuxuu ka imaada kow qalbigu ka imaanaa, kadib buu maskaxda u gudbinaya. Maskaxda marka waxay fulinaysaa, ma cararaa mise waan fadhiistaa mise waan isqariyaa? Lidaalika cunuga yar markuu arko, qalbigii wuu arkay wixii, laakiin caqligii loo gudbinayay waxa weeye fikirka maskaxdii loo gudbinayay inay interpretation ay samayso, maskaxdii weli ma kobcin. Lidaalika maska hadduu guriga soo galo, cunug wuxuu leeyahay wax lagu ciyaaro waayo, baynamaa adigu aad ka cararayso. Caqligiisa interpretationka maskaxda weli ma gaarin inay wax interpretation waa la fahma umalaynayo. Marka Qur'aanka waxaas uu naga warramay haddaan idhahna hadda. Baabka jaceylka Sheekh Ibraahim baa igu furaya. Aniga waxaa waaye nimanka dhalinyarada, ninka dhalinyarada Sheekh Cumar Faaruuq qosol buu waxaa waaye Sheekh Cumar Faaruuq waa mugta qofka cilmiga markuu leeyahay, ninka odaygana uu yahay, wax badan baa laga bartaa. Wuxuu ninka dhalinyarada ah oo weli aan guursan, gabdhaha ma aha, wax kasta wuxuu u maleeyaa, wax kastuu ku fikiraya guur iyo gabar iyo buu ku misaalayn. Hadda haddaad sheekada dhalinyarada dhegeysato, haddii research aanu samayno, waxaa laga yaabaa 80%, 70% in dumar laga hadlo. Mana aha dhalinyarada inta guursan, macal nimanka sida loo sheekaysanaya un dumar baan soo gelaya. Marka dhalinyaradana kuma sii jiraan. Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu yidhi, nin dhalinyaraa guri tegaayo, wuxuu arkaa ninkii oo subax kasta qabaysanayo fajirka ka hor. Kasoo xulay niyo ninka qabays badanaa, shoo habeen kasta waxbaa dhaca war. Marka wuxuu leeyahay, war wax badan baa loo qabaystaaye. Qofku waxaa laga yaabaa inuu wax kale u qabaysanayo, wax badan baa loo qabaystaaye, adiga yaa ku yidhi waxa? Marka asaga maskaxdiisa wax unbaa ku dhacaya isla markii. Marka hadda haddaan dhaho caawo jaceylkan ka hadlayaa iyo sidee gabdhaha iyo wiilasha iyo waxa iyo maxaa dhaco, haddaan ka hadlo ilaa 8 saac habeenimo waa la fadhinaya, qof hurdoonayna malaha. Sheekha suu sheegayo wey. Laakiin waxaan rabnaa inaan cilmiga aan xoogga saarno, waayo si kasto qofka saddex buu ka kooban yahay la yidhahdaa.
Qalbi iyo jir iyo maskax. Jirkan wuxuu u baahan yahay inaad ilaaliso waxyaabaha dhibka ku keenayo, exerciseka. Adigu waxa weeye jirkaada haddii aad kareem marisana, waxa jirka inaad iska ilaaliso cuntada. Jirka marka waxaad quudiyo waa cuntada. Healthy food inaad cunto waay. Haddaad cunto adig ku dilayso jirkaada, adaa naftaada waxa waye gacantaada ku dilay. Qalbiga waa meesha caatifa, qalbun yuxib, jacayl la'aan, jacaylka Alle, jacaylka wanaagsan, kan xalaalka ah, qalbiga xaggiisa weeye. Waa meesha asalka wax ay ka dhacaan wey. Maskaxda waa interpretationka, qofka meeshuu ka fikiro, interpretationka maskaxda ah waxay u baahan tahay ayaga knowledge bay u baahan tahay. Markaad fikirto, meeshii aad wax ku waxa weeye ku xifdinaysay waa maskaxdaada, knowledge bay u baahan tahay. Marka halkaas aan ka soo baxnay, sheekh ayaa nagu leexiyey. Waxa weeye adigu marka Qur'aanka wax kastaad uga baahan tahay waad helaysaa. Annaga hadda saan Qur-aanka u fasirayno waxa weeye fasirka culimmadii hore naga tafsiir badan. Culimmadii hore ayaa cilmigu ku dhan yahay, laakiin maca daalika annaga waxyaabahana haysto hadda Qur'aanka ayaa fasiraya. Jirka bini aadanka, geologyga, dhagaxaanta, birta hadda maalan macdanta, researchka cusub waxaa la yidhi birta waxaa la soo ogaaday birtan inaysan ka mid ahayn the particles of earth, waxyaabaha ka soo baxa adduunka. Dhagaxyaasu ma jiraan, rocks baa jira, waxaa jira ciid, waxyaabo kala badan baa jira, laakiin birta oo steelka ah dhulka laga hela, birta dhulka laga helaa, birta dhulka laga helo ma aha bir, waxa waaye ma aha dhulka inay ka soo baxday ma aha, ee waa wax la soo dejiyey oo ama meel kale ka imaaday yidhahdeen. Ilaahay muxuu yidhi fi lqur'aan? Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Marka birta waa la soo dejiyey, steel, copper, kulli waxyaabo kasta oo aan hadda annaga isticmaalno, aluminiumka, kulli waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo dejiyey, dhulka ayuu dhexgeliyey. Maantana mines camal baa loo waxaa waye soo saaraa, soo maha? Mineska marka la soo saarayo 100 mitir iyo ka badan baa mar la galaa hoos in lasoo saaro biraha iyo maarta iyo waxaa dahabka lasoo saarayo. Ma aha inay ka samaysan yihiin dhulka. Ilaahay waa soo dejiyey, anagu noogu talagalay in lasoo saarto, hadda la samaysto. Waxyaabaha la isticmaalayo, uraniumka iyo kulli waxaasoo dhan Alle subxana wa tacala hore uu sheegay Qur-aanku. Marka mar kastaba inaan anagu isticmaalno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa baxhigan hadda aan markaan waxa weeye aan joognay Turkiya, waxaa laga hadlayay creation, mawduucan baa laga hadlayay, Qur'aan and the creation, abuurka Alle subxaana wa tacaala iyo science-ka. Waa kii labaad. Kii hore waxaan ka hadalnay qalbiga, kan hadda waxaan ka hadlayaa, ku celi kor, the parable of the spider in the Holy Quran. Caaracaaradu waana garanaynaa, soo maha? Parable waa mithaalka. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti labayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Marka waxaan rabnaa inaan aragno caaracaarada Ilaahay uu ka hadlay, uu tusaale noo siiyey dadka mushrikiinta, kuwa ka dhigta buu Alle subxaana wa tacaala, Alle subxana wa tacaala sokadii xigta ka dhigta, oo wax kala caabuda, oo wax kale ku mashquula, ama Ilaahay diida oo hawadooda raaca. Ka mathal aladiina ittakhaduu bayta, wuxuu la mid yihiin buu yidhi kuwa guri ka dhig, waxay la mid yihiin kuwaas ka mathali alcankabuut ittakhadat bayta, caaracaarada guri ee samaystay la mid yihiin. Wa ina awhana albuyuut, guryaha waxa ugu liita bayt alcankabuut, guriga cankabuutka ayaa ugu liita, low kaanuu yaclamuun, haday ogsoon yihiin. Ayib, no, Qur'aanka waa buuga hidaya, is the book of hidaya, is the book available to all mankind. Ma arkaysaan qof kastoo xagga jooga ya? Ayib, waa message valid for all times, waa tii aan sheegnay. Its wisdom is conclusive in all its dimensions. Maxaa ku xiga?
Everything is carefully placed where it is required in the total scheme of logical creation. The Holy Quran uses a variety of literary forms to convey its message. These literary forms bring the message in a style which is full of life and free of unnecessary monotony. Generally, the experts agree that there are four types of basic literary forms used in the Holy Quran: parable, oath, debate, and narrative. Waxa waye Alle subxaana wa tacaala parable waa tusaale. Ilaahay subxana wa tacaala caqiidadii iyo waxa waye nagala hadlayaa. Debate, Alle subxaana wa tacaala dood oo waxa waaye niqaash buu u furayaa. Hada khalqu Allah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Aawe kuwa waxa kale ay khalqeen kuwa waxa waye fa'tuu bicashri suwarin mithlih, la imaada 10 suura, fa'tuu bisuuratin, suurad la imaada oo Qur'aanka oo kale ah. Waa niqaash. Narrative, sheeko, waa tii aan ka soo sheekaynay. Ayib, marka parable in Arabic is mathal. Ka soco. What is parable? Parable waa narrative, waa mathal, waa tusaale Alle subxaana wa tacaala bixinaya, waanu ka hadlana. Ka soco. Parable of the spider. Parable comes from Greek and means comparison. Waa parable are told in the Quran to illustrate a lesson. Tii aan sheegnay aayadana watanaa. The parable of those who take protectors other than Allah is that of the spider who builds to itself a house, but truly the flimsiest of houses, wa awhan al-buyut, yani the weakest way in the spider's house, if they but knew. Ka soco. Tafsiir Ibn Kathiir. Ka soco. Safwat albayaan. Ka soco. Almuntakhab, Tafsiir aljalaaleyn. Ka soco. Intaasoo dhan tafaasiirtoo dhan waxay ku fasireen wa ina awhana albuyuuti, guryaha ugu liita waa gurigee? Waa guriga caaracaarada, bimacnaa wuu liita. Hadda maalan caaracaara haddii xagga oo kale ay guri ka dhisato waa wax liita, soo maaha? Haddii qofka uu xaaqin sidaa u mariyo, maxaa dhacaya? Way baaba'aysaa. Haddii meel bannaan ay ku taalo, roob uu ku yimaadana, way baaba'aysaa. Marka qofka shirkiga iyo waxa samaynayo waa wax daciifa, gurigaasoo kale u baaba'ayaa ayay mufasiriintii horay ay ku fasireen badankood. Spider is an animal of phylum Arthropoda. Tan waa waxa weeye maadaama baxthi uu ahaa saas in loo qoro. Spider's body is divided into a prosoma where the head is connected to the breast. Ka soco. It's a predator, maya, hor u noqo. It's a predator of insects. Zoologists today know more than 30,000 types of spiders. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano. Next, midda ku xigta tag. Spiderka laguu sheegayo horta marka hore taqriiban 48,000 oo nooc oo caara caara ah ayaa waxaa weeye ku sugan adduunka, different species. Tan guryaha kuwa waxaa jiro geedaha, kuwa meelo kale waxa waye ku sugan ayaa jiro. Ayib, aragno ku xig. Caaracaarada oo kale hadda waad aragtaa, geedo dhan bay isku xirtay, dhulka hoostiisana way gelaysaa, yacni ilaa meesha ugu hooseyso ayay gelaysaa. Ayib, ka soco. Tanna waa nooc kale. Waa aragtaa siday waxa weeye u samaynayso, ma aha yacni dunta way ku celcelinaysaa. Ka soco. Intaana waa dhowr nooc oo webs ah, cobwebs. Guriga caaracaarada ay waxa weeye samayso waa dhowr nooc oo noocyo kala duwan ah. Spider silk is one of the strongest and most versatile materials. Marka hadda waxaa isweydiin leh, baxthigii marka la sameeyey, masla soconaa? Ya ma wada soconaa? Baxhiga marka la sameeyey waxaa la soo arkay dunta ay tolayso caaracaarada inay tahay waxyaabaha ugu adag oo bini aadanka ama makhluuqaadka ay tolaan. Bal waxay leeyihiin birta ayaa laga yaabaa inay ka adkaato. Lidaalika waxaa loo samaynayaa waxyaabaha bullet proofka iyo la isticmaalo in ayada la isticmaalo oo dunta waxa weeye caaracaarada ay ka tasho gurigeeda ay ku samayso in loo isticmaalo bullet proofka. Waxay leeyihiin transportation or for catching prey, waxyaalo badan bay ayada u isticmaashaa caaracaarada. Markay wax kasta meesha waxaa weye gurigeeda ay ka samayso oo dunteeda meesha dhigto, shinnidu ama wax kastaba inay dhaafaan meesha baalaley ah ama wax kale ah, way qabanaysaa, dhinac bay istaagaysaa. Markii ay qabatona Meesha gariirayso way u imaanaysaa, meeshii ayay ku cunaysaa. Marka waxa ay samaynayso, waxa maadada ay ka samaynayso, maadadii ma kala baaray, waa maado aad u adag haddii si fiican loo. Marka hadda, how do we interpret the Quran after the scientific proofs are, by the way, dealing with things as mentioned? Scientific hadda ee dabooshay waxa weeye geedo dhan ama guri dhan ay caracaro dabooshay oo xataa laga fujin waaye. Marka maadaama qaar carcarada ay aad u adag yihiin oo laga samayn rabo bullet proof, seen u fasiraynaa Qur'aanka? Seen u fasiraynaa wa ina awhana albuyuut? Guryahooda waaba guryo adag, waa la arkay qaar ka mid ah, maadada ka samaysana maado adag ah. Ka soco, hor u soco. Arrinka marka hadda laga hadlayo guriga carcarada la dhahay, ambaarno carcarada ay sidee u noosha, waayo albeyt waxaa lagu magacaabaa guriga dhisan, householdna waa lagu magacaabaa. House soo ma garanaysaan? House maxaa, household maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxaa weeye family lifeka. Carcaradu idinku waxaad garanaysaan shinnida. Shinnida waxay leedahay management. Shinnidu waxay leedahay si ay u wada socoto boqorad bay leedahay. Quraanjadu waxay leeyihiin qof amra. Lidaalika way israacayaan, hal waqtay baxayaan, hal waqtay soo gelayaan, meeshay degayaanna way garanayaan. Weligii maaragtay caaro caaro badan oo wada socda? Ya caaracaaradu waa he waa hal. Marka caaracaaradu waxaa toola guriga, waxaa sameeyo dhisa tan dhediga ah, female spider. Markay dhisto guriga ayada ee gasho, fertilizationka markuu dhow yahay oo ukumaha marka ay dhow yihiin, bay ninka oo meelaha marayo waxa way iskoyso baagiisa iska wata ayay u ogolaanaysaa inuu soo galo. Ilbaab ay ka furaysa, waxay leedahay hadda waa lagu ogolyahay, soo gal. Markuu soo galo guriga, xaajadiisuu gudanayaa, ayaduna waa wixii ay doonaysa, nin bay u baahnayd, ma og tahay? Markii uu ukumihii waxa weye biyihiisa ay ku dhacaan oo fertilizationka uu dhaco, ninkii bay dilaysaa tokow. Haddii aysan dilinna, si dirqi ah buu uga fakanayaa, wuu cararayaa. Ya ha way dili dhakaw. War hadda adaa ii baahneed oo xaajada honeymoon baa jiray, waan isla soconay oo waxa waye uur ma kala lahaato ilmihii, waxay leedahay kow bay ka siinaysaa ama guriga ka eri, wax badan bay ku dhufanaysaa. Calaa kulli xaal, ilmihii waa weynaanayaan, soo ma? Ilmihii markay weynaadaan oo ukuntai ka soo baxaan, intay yar yihiin haddaysan cunin ama aysan dilin ayadu, ayagu markay weynaadaan way dilayaan, ayaday dilayaan, hooyadood bay dilayaan. Markay hooyadood dilaan, ayagiibaa haddana isku noqonayo, halhal bay isku dilayaan ilaa guriga meesha ay ku noolaayeen midba waxaa kii ugu xoog badnaado ayaa ku haray. Badanaana dhadig baa ku haraysa. Inta kale mid la eriyey oo la dagaalama mise mid la dilay ama mid la cunay bay noqonayaan. Marka guriga sidaa oo kale ah, miithaalka waxaa yihi zamankan, maadaama annaga with science markaan hadda baarnay caara caarada see u nooshahay ayadu ahaan, horta waan lonely weeye, waa weakness and loneliness of a spider home. Keligeed bay gurtaa. Marka qofka Ilaahay aan aaminsaneen, mathal aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuut ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti labayt alcankabuut. Waxa weeye horta qofka Ilaahay aaminsaneen oo shirkiyaad ku jiro garabkiisa laga baxayo, sida caaracaaradu keligii u nool yahay. Midda kale, saaxiib wanaagsan iyo qof wanaagsan uu ku tiirsanaan karo ma lahan. Dadka Ilaahay aan aaminsaneen iyo waxba aan ku jirin, sidaa noloshooda dhibaatada waxay ku sugan yihiin sida caaracaarada ah, guriga oo kale ayay ku sugan yihiin oo caaracaarada ah, ayaga isdilayo. Qofka aan iimaanka lahayn Ilaahay iskuma xiro, maslaxad buu ku xiran yahay.
Haddii maslaxadiisa uu kaa waayo, wuu ku tuurayaa, sida gabadha waxa weye dhadiga oo caaracaarada ee ninkii rimiyey oo ayada u sameeyey ilmahan inay kobcaan, see u dilaysa markay maslaxadda ka dhammaysato. Marka miisaalka baxhiga kadib waxaa la soo gatay mathal aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa. Waxa weye tusaalaha wuu ku dhacayaa guriga qaar ka mid ah caaracaarada oo daciifka ah. Maca dalika, marka anaga aan akhrinay oo behaviorka spiderka waxa weeye la bartay, waxaanu fahmaynaa in spiderka gudihiisa, familka gudihiisa si u khariban yahay ee dadka shirkiyaadka iyo kuwa Ilaahay aan rumaysnayn sidaas ayay ayagana u khariban yihiin. Qofka Ilaahay aan rumaysnayn oo shirki ku jira iyo xumaan ku jiro, ma wuxuu u daahayaa zino iyo xumaan. Aabbihii ma taacatul ma laha, waliy waxa weeye alwaalidayn, biru lwaalidaynna ma laha, liannahu qofkan wax kasta waa maslaxad. Ilaahayna waxa weeye kuma silees, waxa weye kuma tiirsano. Sidaa ay caaracaarada isku dilayso ee iskugu maqan tahay ayay ayaguna iskugu maqan yihiin. Intaasaan kusoo koobaynaa, waqtiga waa dhammaaday. Subxaan Allah, waaba 4 saac yurubiya ya. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna barakeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa capacity, capacityga aad leedahay. Gabadha muslimadda dadka ku hareersanaya gurigeeda haddaad ka bilaawdo, meel fog bay gaaraysaa, adigana sidoo kale. Waxaanu laga baahan yahay, walaalayaal, kusoo gabagabaynayaa in aanu si toosa u fikirno, in qof kasto in your own capacity, your own profession, professionka aada leedahay, takhasuska aad leedahay ayaa Islaamka wax ugu qaban kartaa, dalkaada wax ugu qaban kartaa. Niman Turki ah oo aan saaxiibanahay, ha iska dami oo saaxiibanahay, waa rag, waa la isku xiran yahay, dacwada loo shaqeeyaa. Qof kastaba, nin waa engineer, nin waa architect, nin waa boolice, nin waa waxaa different professionals ka ah, haddana hal bay ka siman yihiin oo ah in diinta loo shaqeeyo. Meel baa wax ka halaabayaan, masaajid baa rabaa madraso in la dhiso. Architect wuxuu leeyahay in madrasada qorshaheeda waxaan ku sameynayaa bilaash. Engineerka wuxuu leeyahay talada iyo consultationka bilaash baan ku sameynayaa. Kii gacanta ka shaqeynaya wuxuu leeyahay waqtigii intaasaa idinga siin doonaa. Yacni qof kastaba mas-uuliyad buu dareemayaa. Marka kitaabka Alle subxana wa tacaala u noqono, diinteennana aan qabsano, aanu ku dadaalno saan quluubteena u islaaxin lahayn. Qalbiga waa waxa ugu muhiimsan oo isku aamini karin. Qalbuka nafsuka alatii bayna janbayk, naftaada oo inta kaaga dhex jirto oo adiga kugu dhow baa haddana kaa fog. Markaa istiraado macsida ka reeb, kama reebtoomayso. Markaa istiraado daacada ha samayso, samayn mayso. Marka insha Allahu tacaala aad baa u mahadsantihiin dhegeysiga wacan. Waxbarashada ha lagu dadaalo, waxbarashada ha lagu dadaalo. Waxaad wax ku tahay waa tacliintaada. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.